Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub ee wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Maalinta Talaadada waa maalintii ugu dambeysay ee afxirka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Haddaba maxaa socda?
Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Machadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa teleefoonadan ama website-ka www.thebritishinstitute.co.uk.
Waxaan idiin haynaa warbixino ku saabsan Arsenal, Chelsea, Liverpool, Man United, Real Madrid iyo weliba kooxa kale. Shalay, xalay, maanta wararka ugu waaweyn ayaynu eegi doonaa. Warka ugu weyn wuxuu yahay ciyaartoyga qadka dhexe uga ciyaara kooxda Brighton ee Ecuador u dhashay, ciyaartoyga Moises Caicedo, ayaa waxaa isku haysta kooxaha Chelsea iyo Arsenal. Inkastoo lacagta hadda ay ogoshahay Arsenal ay badan tahay oo 60 milyan oo ganiga sterlinka ah Arsenal laga soo diiday. Weliba arrinta waxaa sii kululeeyey ciyaartoygan xalay bartiisa Instagramka ayuu wuxuu soo dhigay fariintan. Waxa uu ku leeyahay: "Waxaan doonayaa inaan noqdo ciyaartoygii lacagtii ugu badnaa abid ay ku iibiso kooxda Brighton. Fursaddan kooxda ayay anfacaysaa oo waxay u taraysaa," buu ku leeyahay, "maalgelin u noqonaysaa. Anigana," wuxuu leeyahay, "mustaqbalkayga ayaa rabaa inaan meel fiican aan gaarsiiyo." Laakiin warba arrintaas ka soo kordhay. Kooxda Brighton horta 60-kii milyan Arsenal waxaa la yidhi raalli ahaada. Chelsea iyadoo 55 milyan ayay miiska soo saartay. Liverpool baa iyadana gadaal taagan oo waxay eegaysaa xaaladda. Wiilkan markuu fariintaas qoray, horta saaka xilligan hadda aan barnaamijka duubayno amar baa la siiyey, mausan imaan xerada tababarka. Brightonna beri waxay la ciyaaraysaa kooxda Liverpool. Waxaa la yidhi ilaa suuqa kala iibsiga uu dhammaanayo ma imaanaysid baa la yidhi garoonka, mana ciyaaraysid. Micnaheedu waxay tahay ilaa iyo 1-da bisha February oo suuqa u xirmo ayaad waxaa imaan kartaa kooxda, mana ciyaaraysid. Taas marka waxay u muuqataa cadaadis Brighton ay doonayso wiilkan inay cadaadis saarto, sababtoo ah wiilkan Brighton waxay leedahay beec ma ahan, lacag kasta oo la gaaro ma iibinina ayay leeyihiin. Waa laga yaabaa taas inay tahay xoogaa is adkayn, laakiin anigu sidaan is leeyahay Arsenal warka hadda ugu dambeeya waxaa la leeyahay waxay gudbin doontaa hal dalab oo cusub. Dalabkaas waxay u badan tahay inay aqbali doonto kooxda Brighton. Haddii ay diido, waxaan is leeyahay ilaa 70 milyan inay Arsenal ogolaan doonto. Waa lacag ilaa 100 milyan oo dollar ku dhow. Marka Brighton haddii sidaasi ay noqoto, waxay u badan tahay wiilkan inuu Arsenal u yimaado. Heshiis 5 sano ah oo horodhac ah oo afka ah ayuu shakhsiyan ula gaaray kooxda Arsenal. Arsenalna way u baahan tahay. Xalay ciyaartii Man City iyo Arsenal, sababta waxaa la leeyahay Partey loo bixiyey Arteta waxay ahayd fariin uu dirayay. Horta ciyaartaas muusan kala jeclayn sida la leeyahay. Waase laga yaabaa taas in qiil loogu dayayo, sababtoo ah ninkan lix ciyaartoy ayuu bedelay. Marka waxba ciyaartaas faaladeeda hadda geli mayno, laakiin waxaa la leeyahay Arteta sababta Lokonga uu u soo geliyay 45-kii daqiiqada dambe ciyaarta waxay ahayd in uu tuso maamulka iyo milkiilayaasha kooxda inuu u baahan yahay qadka dhexe, oo haddii Partey u dhaawacmo waxaasoo kale ay imaan karto. Marka waxaa la leeyahay ku talagal bay ahayd inuu soo geliyay xalay Lokonga, ciyaartana sidaasi uu uga haray FA Cup-ka. Waxay doontaa ha noqoto, iminka Arsenal waxay gudbin doontaa dalab cusub. Ma laga aqbali doonaa? Ma ogin, laakiin wiilkan laftigiisa waxaa laga yaabaa inuu codsado inuu tago. Haddii marka warqad uu qoro uu yirahdo waxaan doonay inaan baxo, markaas waxay u badan tahay in la fasixi doono. Xitaa hadduu jooga ma garanayo siduu qalbigiisa noqon doono, laakiin hadda intaan ognahay waxay tahay mana ciyaari doono, mana tababaran doono, gurigaaga joog baa la yiri. Arrinta xalay uu ku soo qoray baraha bulshadana waxay dhalisay arrin weyn. Waa tahay intaan u guda gelin kooxaha kale, Arsenal aan dhammaystirna wararkeeda. Kooxda Arsenal waxaa laleeyahay inanka la yirahdo Gabriel Martinelli ee reer Brazil oo 2019-kii 6 milyan oo qura ay kusoo gadatay, heshiiskiisa wuxuu ku egyahay 2024. Marka Arsenal hadda heshiis cusub baa la siiyey wiilkan, 2027-da heshiis ku eg ayaa la siiyey wiilkan. 70,000 oo pound ayuu qaataa, waa lacag ilaa 100,000 oo dollar. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Waxaa iminka miiska loo saaray 180,000 oo geniga sterlinka, waa ilaa $250,000 lacag ah ayaa toddobaadkii la siinaya wiilkaasi. Waa arki doonaa inuu aqbalo. Liverpool ayaa laftigeeda doondoonaysay, laakiin hadda waxaa laleeyahay isagu wuxuu ku qanacsan yahay inuu sii joogo. Hagaag, Liverpool iyo Chelsea waxay isku haystaan ciyaartoy u ciyaara kooxda Sheffield United. Tababaraha kooxdaasi Paul Heckingbottom ayaa waxa uu xaqiijiyey inuu jiro dalab lagu doonaya ciyaartoyga qadka dhexe ee reer Norway ee la yidhaahdo Sander Berge. Wiilkan waxaa la leeyahay Liverpool iyo Chelsea ayaa isku haysta, waxaana markaasi jirta in war uu ka imaan doono. Wiilkan waa ciyaartoy aad u fiican, waa reer Norway. Kooxda iminka waxay ku jirtaa Championshipka ama heerka Serie B-da, si fiican ayuu runtii u ciyaaraya. Dhinaca kale, kooxda Chelsea lacag bay sanadkan farraqaysaa. Lyon waxay la gaartay heshiis ay ku iibsanaysa ciyaartoyga la yidhahdo Malo Gusto. 26 milyan oo ganiga sterlinka ayaa lagu kala gadanaya, laakiin wiilkan 19 jirka ah horey ka imaamaya Stamford Bridge. Wuxuu sii joogi doonaa kooxda Lyon ilaa iyo inta uu dhammaanayo xilli ciyaareedkan. Chelsea war kale ayaa kasoo kordhay daqiiqadihii ugu dambeeyey barnaamijka markaynu soo gelaynay ayaan warkaasi ogaanay. Dalab cusub ayay u gudbin doontaa kooxda Benfica ciyaartoyga Enzo Fernandez ee reer Argentine ee ku guuleystay koobka adduunka. Waxaa la leeyahay wiilkan, inkastoo Benfica aysan doonin inay iibiso, laakiin haddana markan waxay u muuqataa Chelsea inay kordhinayso lacagta ay ku doonayso wiilkan. Chelsea isla war weyn ayaa kasoo kordhay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Jose Mourinho ma laga yaabaa inuu qabto kooxda Chelsea? Waxaa soo baxaya war sheegaya in uu diyaar u yahay markii saddexaad garoonka Stamford Bridge inuu kooxda layliyo Jose Mourinho marka xilli ciyaareedkan uu dhammaado. Taasna waxaa la leeyahay waxay ku xiran tahay Graham Potter meesha uu kooxda gaarsiiyo. Waxay u badan tahay Graham Potter haddii ay ku adkaato kooxda inuu soo geliyo kaalinta afraad ama Champions League in la leeyahay markaan aan eegno cid kale. Marka Jose Mourinho ayaa diyaar ah, waxaa la sheegay inuu ogol yahay inuu yimaado. Newcastle United waan ognahay ciyaartoyga la yidhahdo Anthony Gordon mar dhow ayaa lasoo bandhigi doonaa, caafimaadka ayuu maray. Wiilkaasna waa ciyaartoy ka tirsan kooxda Newcastle United. Everton lagu tiri maayo saacadan wixii ka dambeeya. 40 milyan oo ganiga sterlinka ayaa lagu soo kala gatay wiilkan Newcastle. Marka waxay kaloo doonaysaa ciyaartoyga la yiraahdo James Maddison oo aynu ognahay inuu yahay wiil aad iyo aad kooxa badan u doondoonayeen. 26 jirkan Leicester City qadka dhexe uga ciyaara. Leicester City way diiday xilli ciyaareedkii aynu bilowga xilli ciyaareedkan inay iibiso, gaar ahaan suuqa kala iibsiga markuu furmaa. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa Newcastle United way kacsan tahay inay lacag intay gaarto tiraahdo iska soo wareejiya wiilkan. Hagaag, agaasimaha ciyaaraha kooxda Borussia Dortmund Sebastian Kehl ayaa waxaa la weydiiyey warka ku saabsan Jude Bellingham xaggee ku dambayn doonaa. Horta intaan ognahay wiilkan heshiis cusub baa la siin doonaa. Heshiiskanna waxay ka dhigan tahay kooxdu inay doonayso inay lacag badan ku hesho wiilkan. Marka waxaa la weydiiyey Sebastian, ka warran baa la yidhi, wiilkan ma ka hesheen wax dalaba kooxaha lagu xiriirinayo Liverpool iyo Man United? Horta si cad wuxuu u sheegay inuusan jirin dalab uga yimid wiilkan 19 jirka ah cid doonaysa. Marka taasna waxay u badan tahay in wararkii suuqa isla dhex marayay arrintaasi aanay waxba ka jirin. Kooxda Real Madrid waxay meel iskaga riixday oo ay ku tilmaamtay wax kama jiraan warka sheegaya in ay la soo wareegi doonto xilli ciyaareedkan markuu dhammaado xagaaga ciyaartoyga qadka dhexe uga ciyaara kooxda West Ham Declan Rice oo lagu xiriirinayo kooxaha Arsenal iyo weliba Chelsea. Real Madrid marka waxay tiri maya, warkaas xagga iska dhig ayaa la yidhi. Marka waxay u badan tahay wiilkaas inuu halkaasi warkiisa ku ekaan doono. Intaana ka bixin wararka kale aynu eegno kooxda Everton. Waxaa la filayaa goordhow inay soo bandhigto tababare Sean Dyche oo noqon doona tababaraha kooxda Everton. Tababarihii hore Burnley way waan ognahay. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Marcelo Bielsa wadahadalad u dhexeeyay mas-uuliyiinta Everton la isku afgaran waaya, sababtoo ah Marcelo Bielsa wuxuu taagan yahay aniga haddii lacag miiska la ii saarayo kooxda waan qabanaya. Marka waxaa la isku afgaran waaya arrintaasi. Kooxdan ciyaartoy badan bay iibisay. Richarlison Tottenham bay ka iibisay, waxay kaloo iibisay haddeertaan Anthony Gordon. Marka Onana laftigiisa waxaa laga yaabaa inuu ka tago. Marka waxay u badan tahay in arrimahaas la isku qabtay. Marcelo Bielsa marka meesha waa ka baxay. Tababarihii hore kooxda Leeds United, laakiin Sean Dyche ayaa la filayaa kooxdan inuu qabto. Ninkanna waa nin khatar ah, laba jeer ayuu Burnley soo geliyay Premier League. Kulanka ugu horeeya Everton 4ta bishan waxay la ciyaari doontaa kooxda Arsenal oo marti ugu ah garoonka Goodison Park. Marka wixii warar arrintan kusoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin warkan waa wararkii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey soo baxay, daqiiqadihii ugu dambeeyey soo baxay. Haddii gooraalana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka ugu muhiimsan ama ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Maxaa Cusub ee wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Si aad u hesho wararka ugu dambeeya iyo weliba daqiiqadaha ugu dambeeya ee suuqa la xirayo, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, subscribe saar, barnaamijkana sii share gare, dhanka Facebookana like iyo follow inoo saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, nabadgelyo.